Kumanaan kun oo Induneesiyaan ah ayaa baroordiiq ka sameeyey baraha bulshada kadib geeridii lama filaanka ahayd ee ku timid guddoomiyaha magaalada Bandung oo ah caasimada gobolka galbeedka Java, Adiid Mohamed Daniel, xilli uu taagnaa membarka hortiisa khudbadii salaada Jimcihii ee aanu soo dhaafnay. Markii uu soo galay masjidka ayaa Daniel waxa uu salaamay dad badan oo masaajidka hortiisa taagnaa, kadibna gudaha ayuu u galay si uu u tukado. Qaar badan oo ka mid ah dadka Twitteriska wax ku qora ayaa la falgalayay warka ku saabsan geerida guddoomiyaha, iyagoo Alle uga baryay inuu u naxariisto. Waxay u tacsiyeeyeen qoyskii iyo ehelkii uu ka baxay, waxayna ammaaneen wanaagiisii. Barta Twitter-ka ayaa lagu baahiyey muuqaalo ay duubeen kaamaradaha ilaalada masjidka, kuwaas oo muujinaya dad cibaadeysanaya oo isu ururinaya guddoomiyaha magaalada kadib markii uu dhulka ku dhacay ka hor inta aanan loo qaadin isbitaal u dhow. Adiid Mohamed Daniel ayaa ku guuleystay xilka guddoomiyaha magaalada doorashadii dhacday sanadkii 2018-kii, muddo 5 sano ah inuu xilka hayo, taas oo uu ekaan lahayd sanadka 2023-ka. Waxaana uu caan ku ahaa inuu mar walba dhageysto dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaaladiisa, balse qadartiisa ayaa timid isaga oo isu diyaarinaya soo jeedinta khudbadda Jimcaha masjidka uu ku geeriyooday. Guddoomiyahan geeriyooday oo cimrigiisu ku idlaaday 59 sano ayaa ka ah xubin muhiim ah golayaasha waxbarashada iyo machadyada diinta Islaamka ee masaajidada qaar, waana walaalka ka yar madaxweynihii hore ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Induneisiya, Mohamed Sahib Al Iimaan.